5 sano ayuu qarinayay dhimashada saaxiibkiisa oo isagu gacantiisa ku dilay. Xilligii la waayay kawax raadiyey, boolisku kawax tegay, baaritaankii kawax waday, 2 asbuucoo maaragtay raadinayay, kawax raadinayay. Hooyadii iyo walaalihii wiilka dhintay wuxuu ku qancinayay inuu mar soo laaban doono. Mar kale iyo mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena qisooyinka iyo Suuban Media. Anigu waxaan ahay Dhuuxale Xaashi. Saaxiibada cusub waan soo dhaweynayaa. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena qisooyinka. Qisadeena maantay sida hore kasoo aragteenba waa wiil saaxiibkiisa dilay muddo 5 sanana qarinaya. Qisadan waxay dhacday 2010kii dhacday, xilligii wadanku uu soo kabanayay, welina dagaalkii iyo maaragtay buuqii oo ka taagnaa magaalada Muqdisho ayuu ka dhacday. Waxayna ka dhacday degmada Kaaraan ayay ka dhacday. Qisada magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee ka dhacday. Magaca qisadan usoo qaadanayna waa Cabdi, sidoo kale wiilka kalena waa Yuusuf ayaan usoo qaadan doonaa. Yuusuf iyo Cabdi waxay ahaayeen laba saaxiibo oo in muddo ah saaxiibo soo ahaa, saaxiibadaasoo kasoo bilowday heerkii dugsiga, maaragtay iskuulka aan dhaho, ay iskugu yimaadeen. Iskuulka markii uu soo gaaray Yuusuf fasalka sideedaad ayaa Cabdi oo kasoo bedeshay iskuul kale iskuulka ugu yimid. Markuu iskuulka ugu yimid kabacdi ayay halkaasi ku saaxiibeen oo hal kursi ay wada fadhiisteen, ilaa shanaadkiina ay soo wada fadhiyeen. Kadibna laba saaxiibo oo nafta u dhexeysa ayay ahaayeen. Kadibna Yuusuf waa weynaaday, iskuulkii la dhameeyey labadoodii, Cabdi iyo Yuusuf iskuulkii la dhameeyey, ilaa heer jaamacadeeda la gaaray, waa la shaqaystay, dhalinyaro shaqaysanaysa magaaladooda aadaysa ayay aheeday. Galab Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10kii bishii lixaad 2010kii, ayaa labadoodu baxeen, waxayna aadeen Liido. Markii ugu war dambeysay gabar Cabdi la dhalatay ayaa aragtay markay guriga kasii wada baxayeen. Laba qof oo faraxsanay ahaayeen, laakiin haddana saaxiibo waxay ahaayeen isla ganacsado oo ganacsi ka dhexeeyay. Labadooda bakaare bay ka ganacsanayeen, laakiin laba ninba waxay lahaayeen laba dukaan oo iska agdhow oo ganacsi shaki imaan kara muusan ahayn oo la dhihi karo ninka isaga ninka dilay. Laba dukaan isku ag lahaayeen, laakiin haddana lacagtay kala qaadan jireen oo waxay ahaayeen saaxiibo ninba ninka kala caawiyo. Waxaa la leeyahay markii ay baxayeen xeebta Liiday aadeen, waqtigay kusoo qaateen, dadkii saaxiibadii qayb kamid a asxaabta Liido kusoo arkeen. Waxay dhaheen 9kii habeenimo way isla caweynayeenoo meelahay marmarayeenoo lambar 4 ay mar yimaadeenoo magaaladii ay qasayeen la arkaya. Kadibna khilaafaa soo kala dhexgalay labadooda. Khilaaf markuu soo kala dhexgalay, Yuusuf waxa uu dilay wiilkii saaxiibkiisa ahaa ee muddo ka badan dhowr iyo toban sano ay saaxiibada ahaayeen. Markuu dilay kabacdina gurigiisuu iska aaday, buuq muuse samaynin. Waa lasoo wacay, waxaa layiri Cabdi maaragtay wuxuu maana arag oo markii ugu dambeysay Liidan kasoo wada baxnay, asagana waa iga soo tegay, anigana xaafadaan aaday. Miya ahaa? Okay, waa la raadiyey, raaditaan dheer oo meelo badan laga soo maray, booliskiyaa la wacay, hooyadiisa booliska wacday, ilaa Liidaa la tegay. Muddo 2 asbuuc ahaa la raadinayay Yuusufna oo kawaxa raadinayay oo dhinac kasta ee la aado oo kawax aadayay. Booliska markay wareysanayeen meelahay isla tageen wax dhan uu sheegayay, laakiin wuxuu yiri saacadaas halkaasaan suukaana dambeysay, meela inta tilmaamana halkaasaan kusoo kala harnay, isagana xaafadiisa aada, ana xaafadayda aaday. Cabsi badanaa jirto ahaay in nimanka yararkaha magaalada badanaa ku jireen, in maaragtay qabiil loo dili karo, waxyaabo badanaa la isku raaraadiyey oo maxaa la yidhaahdaa dhinac kastaa laga fiirshay, maadaama magaalada markaasi weli ay ka taagnaayeen carqaladihii. Yuusuf murugaa ka muuqata. Murugadaas ka muuqata waa murugo dadka dhan ka wada muuqato oon si gooniya asaga loogu beegsan karaynin. Xilligaasna hadda Soomaaliya maysa lahaynba ee dembi baara sax ah oo soo ogaan karaya ama dadkan cilmi nafsiga ah ee ogaan karaya qofkan inuu qofka dilay Soomaaliya maysan lahayn. Kadibna Yuusuf Murugadii iyo waxaasoo dhan waxaa layiri saaxiibkiisa nafta u dhexeysay, ninkan keligii buu noqday nin dadku waxay aaminsanayeen inaysan weligood kala dhaqaaqaynin oo khilaaf kastoo yimaado labadoodu aysan weligood kala tegaynin ay ahaayeen. 5 sano kabacdi marka maxaa dhacay? Nin kalluumaysato ah ayaa meel xeebta fog ah wuxuu ka helay sanduuq bir ah oo qunfulan, oo weliba ku qunfulan qunful aada u adag oo aan sahal ku jabaynin, laakiin maaraystay maaraystay biyuhu badda ay soo tufeen ayuu ugu tegay. Sanduuqa markuu jabiyey wuxuu ku arkay lafo duugoobay iyo saacadda gacmaha gacanta lagu xirto. Kadibna booliska ayuu ula yimid. Booliska markuu ula yimid, baaritaana la sameeyey, maaragtay informationadii hore yaalay iyo wixii dhamaan la baaray, dadkii dadku ka maqnaayeen la baaray. Kadibna waxaa imaatay Cabdi walaashiis ayaa waxay tiri saacaddan oo saacaddii walaalkayga. Kadibna waxa ay codsadeen in baaritaan dheer ah loo diro DNA-giisa magaalada Nairobi. Markii loo diray kabacdina DNA-gii la helay, waxaa la ogaaday in qofka lafihiisu sidaan u baabi'een uu yahay Cabdi. Dadkii markaasa kiiskiisii gadaal loo furay oo waxaa la yiri kiiskan yaa Cabdi inta dilo sanduuqa ku ridi karaya? Haddii nimankii yararka ahaa wax dilaan waa la arki lahaa, haddii qolo kala disho waa la arki lahaa, yaa sidaan yeeli karaya? Waa lasoo carsiyo 5 sano kabacdi, waa 2015-kii ilaa 16-kii intii udhexeysay. Nimankan baaritaana la sameeyey, DNA-ga waa lasoo ogaaday. Kadibna waxaa la yiri falkan qofka geysan karaya, gabadhi la dhalatay Cabdi waxay tiri qofka uga shakisanaha aniga ahaan waa saaxiibkiisa. Sababta waxay tiri labadoodu galabkii waa iga wada baxeen, qofka ugu dambeeyo arkana waa asaga tiri, soo qof kaleba ugama shakisanay anigu. Booliskiyaa dib kiiskiisa u fura, waxay baareen taleefanadii ugu dambeeyey iyo wicitaanadii markaas la sameynayay iyo informationkiisii oo dhan bay soo raadiyeen. Qof kasta ay weydiiyaan waxaa la yidhaahdaa Yuusuf kama shisheeye kamana sokeeyo, laakiin ba saaxiibo waxay ahaayeen isku dhow. Ugu dambeyntiina ninkii Yuusuf ahaa wuxuu qartay inuu 5 sano ka hor asigu saaxiibkiisa gacantiisa ku dilay. Wuxuu yiri saacaddu waxay ahayd 4tii habeennimo, xeebta ayaan kasoo baxnay, intaan xeebta joognay ayaa wuxuu yiri waxaan isku qabsana buu yiri lacag cadadkeeda u dhexeysay 1000 ilaa 500 u dhexeysay. Xilligaasna qofkii 1000 ilaa 500 lacagta u dhexeysa ka maqan tahay lacag waaweyn ahayd. Lacagtii markii la isku qabsaday kabacdi waan xanaaqay yiri, aniguna waan dilay. Dilkiyaa ila tegay wuxuu yiri madaxan dhagaxa ku garaacay, sidaas ayuu ku dhintay. Marka ogaado yiri saaxiibka inuu dhintay kabacdina waagii ay ugu baryay, wuxuu yiri meelaan geliyey. Kadibna sanduuqan wuxuu yiri doontay gurigan kasoo qaatuu dhaha, sanduuqaas waan qunfulay, waan qaaday, waxaan ku daray uu yiri xeebtan ku daray uu dhaha. Marka hadduu wuxuu 5 saac 6 saac xilligaas wax xeebta joogi jira ma jirin, biyihii socday badda uu raacsiiyey. Weliba wuxuu dhahay badda baaraan kula dhex socda. Markuu badda dhex geeyey ayuu sii daayey oo maaragtay badda ku daray. Waxaa la yidhi maxaad ugu sheegi weysay familka? Wuxuu dhahay si kasta wuxuu yiri hooyadiisaan ugu tagayay, qof iga aamini lahaa inuu jiro ma u malaynayo, haddana maalintii dhihi lahaa anigaa dilay. Laakiin haddana wuxuu yiri sababtan u qiranayo waxay tahay waqti ayaa kasoo wareegtay, qiyaamadaas nafteedana waa ku sameeyey, qoyskaygana wuxuu ku sameeyey, saaxiibkeygana wuxuu waa ku sameeyey. Lacagtana wuxuu dhahay aan isku haysanay qofka ay ka maqan tahay asaga u ahaayo, qofkay ku maqan tahana anigu ahaa, laakiin waxaan isku qabsanay cadadka lacagta asaga ka maqan ee aniga iga maqan ayaan isku qabsanay buu yiri. Hadda saaxiibo hadday isqabsadaanna waxaa imaanaysaa intaasa hore kaaga tegay iyo intaasa igu timid ka bixin, sidaas maaragtay aan ku dilay. Ugu dambeyntiina Yuusuf wuu qirtay inuu saaxiibkiisa Cabdi qiyaamo. Baadida ninbaa kula daydayan daalna kaa badane, aan doonahayn inaa heshaa daani abadkii. Soomaaliya gabayge qofka khiyaanalowga ahow si kasta oo wax ku qiyaami karayo wuu qiyaamaya. Qisada intaas ay noo egta saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.